Rag waa kii kufee haddana kaca. Waa maalin loo baahan yahay isku duubni. Waa maalin loo baahan yahay in la iloobo in hebel farta lagu fiiqo iyo hebello. Waa maalin loo baahan yahay magaceennii iyo maamuuskeennii iyo quruxdeennii inaynu dib ula soo noqonno. Sida loola soo noqonayo iyo wakhtiga lala soo noqonayo nacasna loo sheegi maayo, nin ragina waa garanaya. Cidda maqan ee la qabtay waa idiin maqannahay. Rabbi iyo rag baa leedihiin, dal baa leedihiin iyo dad baa leedihiin. Ha u baqanina, waa si fiican baa laydinla dhaqmayaa, laakiin waa la ysdaba socdaa. Ciidamada qaranka waxaannu leenahay hiil iyo hoo iyo haa iyo hayaba waan idinla garab taagannahay. Haniya jabina. Dagaalku waa yoom lak wa yoom likhayrak. Maanta likhayranaa buu ahaa, laakiin yaa og berri waxay noqon? Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Laakiin kalsoonida iyo isku duubnida iyo midnimada iyo sharaftiinnii iyo dalkan sharaftiisii inta Ilaahay ka sogaysa idinkaa gacanta ku haya. Haniya jabina, waa idinla taagannahay, waa idiin imanaynaa, waa idinla joogaynaa, waa idin ag fadhiyaynaa, waa idin horgelaynaa ilaa magaceennii iyo maamuuskeennii aynu dib u soo celinayno.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo tan iyo 1995-kii intii la aasaasay guulo fara badan soo hoyday, oo ah ciidamada aynu ku seexanno, ku nasanno, aynu yacnihii qarannimada Somaliland maanta lafdhabarta u ahay, waa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee nafta inoo huraya, ee yacnihii naftoodii ugu macaanay adduunka inoo huraya ayaabaynu garab taagannahay. Waxaanu ugu baaqaynaa shacab weynaha reer Somaliland, guud iyo dabadba, cid kastoo ay tahay, saqiirow kabiir, ninka hal naaskeed gaadhaya iyo ka kaleba, waxaanu ugu baaqaynaa in la garab istaago oo si raganimole loo garab istaago, rag iyo haweenba, culimiyo caamaba, waayeel iyo dhalinyar, intuba inay garab istaagaan oo aan loo kala hadhin. Maanta ciidamadeenna oo ka soo guuraya Laascaanood oo geediya oo soo gurya noqonaya, ciidamadu waxay leeyihiin badanaa nidaam bay leeyihiin, nidaamyo aynaan halkan kaga sheekayn karayn oo aan inagana khusayn. Dibugurasho xeelo dagaal baa la yidhahdaa, waxyaabo luqad bay leeyihin gaar ah. Taa iyagoo ku guda jira ayaa ciidankeena shalay toole may dagaalamin. Waxa weeyaan ninka ku faanaya ciidan baanu jabinay, ma jabin. Qolada Maraaga oo qura dagaalantay, laakiinse nimanka kale Gooja Cadde howlaha ciidamada u gaarkaa bay ku soo baxayeen, oo taana ciidamadii dowladaha ka warramaya, inagu shaqadeenna maaha waxba. Laakiinse waxa weeyaan dhibta shalay dhacday, waxaanu leenahay intii ciidanka qaranka inaga dhimatay Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baynu uga xunnahay waxyaabaha laakiinse jira. Ciidanku maadaama uu lafdhabarteenni yahay, waxaynu uga rajaynaynaa weligoodba lagama guulaysan, one day lagama guulaysan. Maalin ay dagaal galeen iyo maalin guluf lagu soo qaaday iyo difaaca dalka marnaba marnaba lagama guulaysan, shalayna lagama guulaysan. Waxa weeye waxaynu leenahay ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee aanu ku seexanno ee lafdhabarteenna ah, walaalayaal, insha Allahu bismillahi kariim, sidii awalba guushu idinla dhalatay baad maantana insha Allahu haynaysaan.
Qaranka Somaliland ayaanu ag taagannahay, waanu berber taagannahay. Dadweynaha reer Somaliland guda iyo dibadba waxaanu u baahannahay in ciidanka qaranka hoo iyo hiil iyo adduunba la ishortaago, la isla garab taago. Taasaanu idinka codsanaynaa dadweynaha Somaliland oo dhan. Annaguna waanu garab taagannahay. Haddaanu nahay salaadiintii reer Hargeysa, waxaanu leenahay ha la isberber taago ciidanka qaranka Somaliland, hoo iyo hiilba waa in la garab taagnaada, waananu garab taagannahay.
Inta dhimatay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaan leeyahay anigu 90 jirka iyo 9 jirka inta u dhaxaysa dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ciidanka qaranka waannu garab taagannahay. Annagoo salaadiintiina diyaar baannu idiin nahay. Ganacsatada waxaan leeyahay, haddii aan la odhanayo, hanti iyo adduunba ku tara.
Waxaannu halkan ka diraynaa baaq ku wajahan dhammaan shacbiga reer Somaliland gudo iyo dibadba iyo waxgaradka, madax dhaqmeedka dhammaan, in la isgarab taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ohoo iyo hiil iyo wax kastaba laysla garab taago. Baaq dheer baannu diraynaa. Dalka waa lagu soo duulay. Qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankeenna inaan isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay guud ahaanba, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga iyo mid dabad ku maqan iyo mid kastaba. Mawduucaannu maanta ka hadlaynaa waa kaa. Fariintaasaannu diraynaa, reer Somaliland baannu u diraynaa, shacbigaannu u diraynaa. Ciidamadeennii halkaa ku dhintayna waxaannu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay Jannatulfirdowse geeyo, inta ku dhaawacantayna in Ilaahay u boogadhayo, caafimaad sareecana siiyo. Waxaynu leenahay maanta maalintii muncaaradka maaha, maalin wax la kala sheeg sheeganaya maaha. Waxaa loo baahan yahay in qaranka la wada difaaco, shicib iyo dowladba la isku duubnaado. Sidaasaan soo jeedinaynaa.
Innagoo ujeeddadeennu tahay isberbertaagga ciidanka qaranka, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta lahayana Ilaahay ha ka soo badbaadiyo. Waxaanu leenahay ciidanka qaranka waa idin berber taagannahay, kuwa lahayana waxaanu leenahay waa idiin maqan nahay, sidii hore loogu sheegay ugaasyada iyo salaadiintuba. Ciidanka waxaanu leenahay niyad jabina, maalinteenna way dambaysaa. Insha Allah guul baan idiin rajaynayaa. Halka joogtaanna waanu idinla joognaa. Somaliland dhammaanteed waxaanu leenahay war ha loo midoobo maanta, ha la midoobo, rag iyo dumar iyo haween ha loo midoobo arrinta halkaa ka dhacday. Waxaan leeyahay qarannimadeennii aynu badbaadinno, sharafteenii aynu soo celinno. Insha Allah waynu guulaysan doonnaa. Qurba joogga waxaanu leenahay war sida khayrkiin u dadaalay u soo dadaalo, ciidanka qaranka isbarbar taaga. Insha Allah guul baan inoo rajaynayaa. Dhammaan halkan ragga jooga waa ugaasyo, waa boqorro, waa salaadiin, cidinooma maqnaa, inta naga maqanina waa nala mid.
Waxaa loo ciidanka qaranka waa ciidankii lagu laday, lagu jiifo, nabaddana idinka u ah hormood. Wixii ka dhintay waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun, waanu tacsiyadeynaynaa. Inta dhaawacantay Ilaahay u boogadhayo, inta maqan ee baadida ku maqan na waxaan leenahay Ilaahay aynu soo ururiyo. Intaa waxaan uga gudbayaa, dalka dhib badan baa ka jirta, hadday Ceelafweyn tahay iyo hadday tabur tahayba. Waxaan farayaa dhammaan cid kastoo xil haysa amba cimaamad haysa oo madax dhaqameeda, siyaasi, taajir, aqoon-yahan, qurba joog, in loo guntado oo meel kastoo qiiq ka dhacaya gacanta la iskugu geysiyo loo baktin lahaa. Waxaan dhammaan farayaa ummadda reer Somaliland guda iyo dibadba, wixii gudaheenna yaal in hoos loo dhaqo. Waxaa yidhi gacmo geli jiro hoos baa loo dhaqay, hoos loo dhaqo. Wixii ummadda inaga dhexeeyana aynu ka midowno insha Allah. Sanadkan aynu galnay ee cusub waxa weeye sanad nabadeed. Nin kastaba wuxuu tabarayay dib ha u dhigo, gacmaha la iskugu geeyo nabadda iyo xasilloonida iyo wadajirka reer Somaliland.
Si islaadiintii iga horeeyey ugaaskii baa yidhaahdeen, qaranka, ciidamada qaranka Somaliland, dagaal marka la galo dee waana lagu guulaystaa, waana lagu jabaa. 9 ilaa iminka 8 bilood, 9 bilood ay dagaalamayeen, inta badan gacanta sare iyagun baa lahaa ciidamadu. Waxaanu idin leenahay Somaliland way idin garab taagan tahay, waanu idin garab taagannahay. Ha niyad jabina, ha niyad jabina. Insha Allahu tacaala sharaftii aad lahaydeen iyo sharafta Somalilandna way soo noqon doontaa, waxayna ku soo noqonaysaa midnimo. Tafaraaraqa waa lagu jabaa, laakiin maanta haddii Somaliland loo midoobo wax walba xalkoodii bay iman doonaan, waynu guulaysan doonaa insha Allahu tacaala. Ha niyad jabina baanu leenahay ciidamada qaranka Somaliland.
Runtii waa maanta baaqayo wuxuu aadan yahay garab istaag aanu garab istaagno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haweenweynaha, dhalinyarta, culimada, ganacsatada, inta ku abstay magaca Somaliland. Waxaan maanta baaq ugu diraynaa, maanta maalintii midnimada weeyaan, maalintii tafaraaruqa maaha. Runtii shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan gudiyo dibadba waxaan baaq ugu diraynaa in la garab istaago ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay waan idiin maqannahay, garabkiinaanu taagannahay, agtiina naga eega. Runtii meel balax waan idiin soo soconnaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waxaa weeyaan maanta waa maalin qaran, waynu guulaysanaynaa. Alladamaatu dunya taqtalu alkhaa'if, dhirbaaxooyinka adduunyadu waxay dilaan ninka fulayga ah. Tan faa'iidada aynu ka helayno dhacdadii shalayto ayaa wax kasta ka weyn iyo casharadaynu ka baranayno.
Waa dhacdo inoo sheegaysa oo innaga inagula hadlaysa khilaaf markuu dhexdeenna yimaado iyo inta khilaaf jiro in khilaafku uu keeno inaan la guulaysan. Marka la midaysan yahay ee khilaaf jirinna waxa weeyaan guushu gacantaaday ku jirtaa. Sidaa awgeed alitixaadu quwa watafaruqu ducuf. Bulshada reer Somaliland gudiyo dibadba waa maalintii qaranka ee aynu midaysnaan jirtay. Yaan loo kala qaybqaybsamin. Wax kasta oo dhexdeenna jirana waxa u horreeya aynu ku guulaysanaynaa oo halkan iyagana farriin uga diraynaa cid kasta oo ay khusayso in wixii khilaafa ee dhexdeenna jira aynu u guntanno, aynu dhexdeenna ka saarno marka koowaad. Mar labaadkana inaynu ciidanka qaranka berber istaagno. Number 1 waanu ka nahay annaga oo salaadiintiya, waa idinla dhimanaynaa, garabkiinaanu imanaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taaganay insha Allahu tacaala. Sidaa awgeed guul iyo gobonnimo ayaan inoo rajaynaynaa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.